Magaalada Gaalkacyo ayaa la ciirciireyso ciidamo, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidan ayaa magaaladaasi buux dhaafiyey. Puntland ayaa waxay u gol leedahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan imaanin magaaladaasi. Sidoo kale haddii uu imaanayana uu ka sameynayo abaabul ciidan iyo isku dir bulshada Puntland iyo sidoo kale Galmudug, sida ay horey ugu eedeysay. Sidoo kale waxay sheegeen in uu hurinayo colaada magaalada Gaalkacyo aan caga adag ku taagnayn, muddana soo jiitamaysay, balse muddooyinkii u dambeeyey xasilooneed magaaladaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ay warar sheegayaan inuu u gudbayo, sidoo kalena uu tagaya weliba gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug dhinaca Galmudug. Balse Puntland ayaa gebi ahaanba waxa ay ka hor imaansan tahay, diidan tahayna in magaalada Gaalkacyo uu cagta soo dhiga Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhinaca kale war-saxaafadeed ay hore usoo saartay ka digtay in aan la isku dirin, sidoo kalena balaayo iyo dagaal la dhex dhigan dadka reer Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, labada maamul dadka kasoo jeeda, shacbiyadda iyo militariga iyo ciidamada intaba, oo Xasan Sheekh dagaal mar kale u horseedin, magaaladaasina ay ilaashadaan dadkeeda, nabadda iyo horumarka. Xasan Sheekh Maxamuudna uu qori dable la doonaya in magaalada Gaalkacyo uu la tago. Sidoo kale waxa uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xeegan buuxa geliyay ciidamada dhammaan military ee Puntland, iyadoo ciidamo hor leh loo daabulay, sidoo kalena la geeyay magaalada Gaalkacyo, ayna ku sugan yihiin, tuban yihiin waqooyiga Gaalkacyo, gaar ahaan xuduudda Puntland, iyagoo sidoo kale heegan buuxa in loo geliyey in ay khilaaf siyaasadeed iyo mid militariba Xasan Sheekh Maxamuud hadduu imaano magaalada Gaalkacyo ay suurtagal tahay inuu ka dhaco, loona baahan yahay in ay feejignaadaan. Madaxweynaha Puntland ayaa ku amray in xuduudaha Puntland la adkeeyo, barkontaroolada si aada loo adkeeyo, sidoo kalena ciidamo hor leh lasoo tubay waqooyiga Gaalkacyo oo ka socda dhinaca Puntland. Sidoo kale laga dareemayo guux siyaasadeed iyo mid military iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo buux dhaafiyey magaaladaasi. Dadka shacabka aynu la hadalnay ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo military iyo cabsi ay u daaran tahay dadka shacabka, sidoo kalena ay ciidamo buux dhaafay magaalada Gaalkacyo kusoo daabuleyso Puntland, ayna dooneyso in ay adkeeyaan xuduudda inta uusan imaanin Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan muddooyinkii u dambeeyey Dhuusamareeb ayaa tagaya magaalada Gaalkacyo, isagoo doonaya dhinaca kalena inuu booqdo ciidamadii firxadka Puntland ahaa ee ay deegaanada Puntland kasoo firxaday dhowaan weerarkii ay ku jarmaaday Puntland ee ku sugan deegaanka Xanaanbuuro ay dowladda Soomaaliya geysay, halkaasina ku sugnaayeen muddooyinkii u dambeeyey, xerana loogu dhigay. Halkaas uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhiirigeliyo, ku bogaadiyo, booqashana uu ugu tago ciidamadaasi markii hore sheegay inay dowladda Soomaaliya ka tirsan yihiin kana howlgalaan deegaanada Puntland, balse ay Puntland diiday oo ay weeraro aan kala joogsi lahayn ku qaaday, 48 saacadoodna ay u qabatay, qaarkoodna ay isku dhiibeen, sidoo kalena iyaga iyo agabkii ay dowladda Soomaaliya ka qaadeenba ee haysteenba intaba ay ku wareejiyeen deegaan maamulkaasi Puntland. Balse haatan mar kale waxaa magaalada Gaalkacyo kasoo cusboonaaday dhaqdhaqaaqyo military iyo ciidan, magaaladaasi oo muddo la daalaadhaceysay dagaal sokeeya, gaar ahaan mid u dhexeeyay maamulada Puntland iyo Galmudug, iyo sidoo kale dagaalo muddo soo jiitamaya ugu dambeysa laga gaaray xal waaro oo muddooyinkii u dambeysay ay ahayd Gaalkacyo mid xasiloon.